Aan ku bilowna, daawadayaal, qodobka ugu horeeya barnaamijkeena Hadhgalka. Shir ku saabsan baahinta awoodaha kheyraad wadaagga iyo weliba nidaamka maaliyadeed ee la halmaama hanaanka dib u eegista dastuurka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Ahmiyadda shirkaasi iyo xilliga lasoo gabagabeyn doono dib u eegista dastuurka si afti dadweyne loogu qaado, kumeelgaarkana looga saaro, waxaan ka wareysanay wasiir ku-xigeenka arrimaha dastuurka, Mudane Xuseen Cabdi Cilmi. Waryaheena Haajir Cabdiqaadir oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa wasiirka weydiiyey muhiimadda shirkan maanta ka furmay magaalada Muqdisho.
Waa mahadsantihiin RTN. Shirkan waa shirarkii oo horey aan usoo wadi jirnay muddadii 3 sano ah ayuu qeyb ka yahay, maadaama dastuurkii dib u eegis iyo qeybihii dambe aan ku jirno oo saddex marxalo aan u qaybinay. Marxaladii ugu horeysay oo isla jaanqaadkii hay-adihii ka shaqaynahayay oo loo xilsaarnaa wasaaradda iyo labada guddi iyo wasiiradii iyo maamul goboleedyadii, qorshihii aan dejinoo ballaarnaa. Fayskii labaad oo ahaa inay guddiyaashu ku soo sameeyaan arrimaha farsamo ee dastuurka 15-ka cutub oo soo gabagaboobay sanadkii 2019-ka, oo hadda qaybihii oo heshiiska in laga gaaro arrimaha siyaasadda la xiriiray oo ahaa federaaleynta mase awood qaybsiga, sida dhaqaalaha oo kale mataqaanaa siduu noqonahayo oo dalka loo qaybsanahayo, awoodda hay-adaha kala duwan heer federaal iyo heer maamul goboleed siduu noqonahayaan. Qorshe wuxuu ahaa marka aan iskugu keennay shirkan 6 maalmooduna socon doonaa, maantuu noo furmay. Wasaaradihii iyo hay-adihii xiriirka la lahaa arrinta dib u eegista dastuurka ay khuseeyeen oo dhan baan iskugu keennay. Maanta halkan waxaa noo joogo wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha tiim ka socdo, xafiiska madaxweynaha, environmentiga oo ayadana qayb ahoo xafiiska ra-iisul wasaaraha raacsan. Waxaa maanta la isla meeldhigaa qaabkii dastuurka mabaadi'dii lagu qori lahaa oo ku xirnayd dastuurka dib u eegistiisa oo ah awood qaybsiga dhaqaale ha noqoto, ha noqoto maamul goboleedkii iyo dowladda dhexe sidii loo kala leeyahay. Qorshahaas ayuu ku saabsan yahay. 4ta maalmood oo kalena wasaarado kalaa saasoo noogu ballansan. Marka waxaas meesha lagu soo aruuriyo ayaa marka u dambayso wasaaradda markay ku soo shubmaan qorshahaas oo kala soo wareegno wasaaradihii ay khuseeyeen, sababtoo ayaga tii waxbarashada, tii caafimaadka, tii shaqaalihii, kulli dhammaan wax allaale wixii heer federaal ah iyo noqonahayo iyo gobollada mase isteedyada ay leeyihiin alla kala qeexa oo qaab mabaadi ah oo dastuurka lagu qoro. Kadib waxaan samaynaynaa, waxaan u bedelaynaa mabaadi'dii dastuurka loo bedeli, guddiyaasha ayaa ku soo darahayo. Kadib waa la soo celinaa, waxaa la sameynaa heshiis ayaa laga gaaraa iyadoo qoraal ah, iyadoo la isla gartay. Kadibna waxaa loo bandhigaa ma aragtay hay-adihii iyo baarlamaankii iyo dadkii ay khuseysay. Marka qorsho oo maalinla ah, qorsho bilo ah oo sida aan rabno oo ilaa May, June inaan lagu soo gabagabeeyo barnaamijkan ayuu yahay. Marka dardargelin cusub, maadaama xoogaa dileyd yar nagu dhacay oo December inuu hawshan naga dhammaatay ahayd, laakiin waxaan sameynay qorshe aada u ballaaran oo laga wada qayb qaadanhayo hay-adaha dastuuriga ah ee heer federaal iyo heer maamul goboleed.
Waa tahay, mudan wasiir, waxaa noo sharaxdaa imise cutub ayaa dib u eegis ku sameyseen, imisaan harsan?
Waa arrin fiican. Dhammaan dib u eegista horta farsamo labay ahayd, wax farsamo oo guddiyaasha professionka oo guddiga IGRIG mase guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddiga la socodka ay ka shaqaynayeen oon la xiriirin arrimaha heshiiska bulsho u baahan, mase political settlement waxa la yidhaahdo, oo in laga heshiiyo heer federaal iyo heer gobol, madaxda qaranka iyo hay-adaha ay khuseeyaan loo bandhigo. Shan ilaa waxaa qodobo cutubka shanaad ilaa cutubka 14aad ayaa waxaa ku jiro qodobo muhiim ah oo dowladnimadii federaaleynta dalka marka laga hadlahayo saameyn weyn ku leh.
Kuwaa ku jira wixii laga heshiin lahaa oo guddiyaasha ay go'aan ka gaari karin, waayo waxaan hadda aan ka shaqaynayno oon hay'adihii ii khuseeyeen, hay'ad walba mase wasaarad walba oo waxa iyo ayada federaalka uu leeyahay iyo waxa maamul goboleedka leeyahay iyo sida hadda u shaqeeyaan iyo aragtida oo jirta oo waaqic oo maanta dalka uu jiro iyo ka aqoon ahaan federaal, ayadoon ka soo dhiraan irinay mase soo qiimeynay heerarka federaalka iyo dowladaha sida ay ma taqaannaa oo federaalka leh, ayadoo daraase aan ku soo samaynay. Marka u dambaysana Soomaaliya maxaa xal u ah, maxaa Soomaaliya la jaan qaadi karo, maxaa dadkeeda iyo dalkeeda iyo waxyaalaha gaar ah. Sidaad la socotiin, wadamo badan ayaa federaalka ku dhaqdo, waddan walbana baahidiisuu ku saleeyaa. Annaga marka federaalka oo Nigeria ka jiro mase federaalka ka jira, ma aragtay, Canada mase Maraykanka, meelana waa iskaga midnaa noqon karnaa, meelo badanna waa ku kala duwanaan karnaa. Akhiiran, ummadda Soomaaliyeed oo isbeddelka iyo qarannimada iyo yagleelka iyo nidaamkan cusub ah ayaan rabnaa wax dhaxal ah, wax oo ayaga dantooda ka turjumahayo, wax ay ku heshiin karaan oo heshiis bulsho ah, maadaama dastuurka uu yahay heshiis bulsho.